Magaceyga saddexaad maxaa la Mujamil Cabdille Faarax. Maxaan ka hadlayaa aragtidayda BBI, taasoo aan u arko inay BBI da ina caawin doonto, oo macnaheeda ay tahay ismaamul oo aan ismaamuli doonno, oo devolution ka bacdi majimbo haddii loo keeno ay xoog siisan doonto devolutionka, oo dowlad goboleedsiga xoog doonno uu heli doono. Taas ayaan u arkay aragtidayda BBI da. BBI da maxay isu keenaysaa 42da qabiil oo Kenya, tu kastana xubin ayay siinaysaa. Taas ayaa looga yaabaa inay maaragtay maamul xumadii hore oo Kenya ka dhici jirta aan u wayno.
Marka BBI da waan soo dhaweynahay inay isbeddelkan ka ron ay keento, yaan aad rajadeeda u qabaa. Marka waan arkaynaa, bal cimrigeeda Allah na siiyo si aan ku garano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah dadka ku nool suuqa xoolaha, BBI waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay, maadaama dadka Kenyaanka ay u fiican tahay. Annaga suuqa xoolaha haddaan nahay, Soomaalina aan nahay, waxaan u aragnaa inay BBI wanaagsan tahay. Waxaan ka fahmay inay isbeddel badan waddanka ay u keenayso. Waxaa ka mid ah sidii waagi hore xisbiyadii ka horreeyey, waxaan hadda u aragnaa inay ayadoo ka fiican tahay, un isbeddel badan ay keenayso oo waddanka uu maamul badan yeelanhayo.